Wadahadallada Etoobiya halkey marayaan? Dadaaladii dowladda Turkiga ay waday ee ku aadanaa inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Etoobiya?
Wadahadalladaas waa soo socdeen runtii muddo kooban bay. Bishii toddobaad na waa la fariistay, bishii sideedaadna waa la fariistay wareegii labaad. Wareeg kale ayaa loo ballansanaa bishii sagaalaad, kaasi ma dhicin oo waxyarba shirkii Qaramada Midoobay ayaa soo galay, dib baa loo dhigay. Laakiin hawshaas preparationkeedi weli wuu socdaa. Dowladda Turkiga runtii oo walaalaha nahay dadaal xooggan ayay bixinayaan. Madaxweynaha Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan labaduba shaqo xooggan bay wadaan, dadaal bay wadaan. Dadaalkaas dee meeshuu gaari doono annaga hadda ma qiyaasi karno, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu guul ku soo dhammaado oo ay caqliyeystaan oo caqligu u soo noqdo madaxda Etoobiya hadda ka talisa, oo riyada iyo calwasaadka iyo qarowga ay ku jiraan inay inta ka soo noqdaan realitiga iyo runta inay ay u soo jeestaan, oo dalkan xoogna laguma qaadan karo, beenna laguma qaadan karo, heshiisaan jirinna laguma qaadan karo, laguma imaan karo baddiisa. Waxaasna suurtagal Soomaaliya kama ahan. Marka dee inay realitiga usoo noqdaan oo uu ka dhabeeyo hadalkii shalay oo prime ministerka Etoobiya Abiy Axmed uu lahaa, inuu ka dhabeeyo oo runta uu wejiga saaro oo uu realitiga uu soo aado. Kaasi halkaas heshiis uma noqonayo. Access badda Soomaaliya access wuu leeyahay, Jabuuti wuu wax kala degaa, Etoobiya meel dhibaato ay ku qabto male, Laamu oo Kenya heshiis kula jiraan oo alaab kala degaan, wax hadda dhibaata kuma qabaan badaha hadda dowladaha dariska la ah. Laakiin qaadasho iyo ciidan iyo waxaas iyo ababa'daas waa Allaha ka soo aruuriyo. Taasi waa wax dowladda Soomaaliyana suurtagalka. Wada hadalkana waa wax natiijo leh inuu dhalo waayo. Wada hadal dee dabada ka go-an ama gadaal laga haysto waxba tari mayso. Dowladda Turkiguna hadda way soo aragtay oo muddo way ku dhex jirta arrintan. Kolley kulanka soo socda kulan natiijo dhali doona inuu noqdaan rajaynaynaa.
Way waxyaabaha rasmiga ah ee mar walba la isku mari la'ay ama mar dowladda Soomaaliya ay ku diidaneed inay hor fadhiisato ee Etoobiya maxay yihiin? Dadka Soomaaliya ma la wadaagi kartaa?
Horta waxay dee waa wax hadda aan sheegaynay, waxaa sharci darrada ah inuu ka noqdo ma rabo.
Marka shuruud ay dowladda Soomaaliya ku xirtay.
Waa Kow, waa kow. Labo, sheekada oo calwasaadka aan ku tilmaamayna hadda iyo qarowga oo ah ciidan joogitaan ciidan baan badda Soomaaliya ku rabaa, iyaduna hadaladooda way ku jirta. Waana labadii shay oo Muuse aan ku haysanay. Hadday maalgelin rabaan dekadda Berbera ayay qayb ka heleen, laakiin ma rabaan. Jabuuti baa u afargaraysay oo hadda mar dhow tiri dekad baan siinaynaa, iyadana dee ma rabaan. Way ka muuqataa inaysan ka jawaabin arrintaas. Marka ninkan riyadiisu waxay ahayd oo naftiisu ay siisay oo ugu sheekaysay oo dadka beenta u sheegaa ay ugu sheekeeyeen inuu xoog ku heli karo. Soomaaliya waa tabar daran tahay, waa kala qaybsan tahay. Somaliland baa xagga joogta, Fatuud baa xagga jooga, mid inta qoorta iska soo qabsatay iskaga kaa saxiixo. Sidaas inay ula fududahay, sidaasay ula fududeyd. Laakiin adduunkan qawaaniin baa ka jirta, xeerar baa ka jira. Qaramada Midoobay kulli dowladihii waaweynaa kulli waa diideen. Waana uga mahad celinaynaa ururadii African Union oo basekiisu yahay, saldhigiisu Addis Ababa yahaa diiday, IGAD baa diiday oo ayagu ay hogaamiyaan, Jaamacad Carbeed oo ay sii kulli adduunkii oo dhan baa yiri ruuxaas suurtagal maahan, waxaas meelna kama soconayaane meel fadhiiso. Dee adduunkii oo dhan baa inkiray. Dadkii Soomaaliyeedna waa soo jeesteen iyaguna, oo dowladdii Soomaaliya horseeday inay baarlamaanka marsiiso xeer arrintaas wax kama jiraan ka dhigaya. Marka markuu dee taas ka soo laabto, waxaa weeye Soomaaliya dee Etoobiya hadda annaga muddo waxaan islahayn warar ha laisku soo wanwanaagsanaado, laakiin waxaan moodaa hoggaanka hadda jooga kii ka horreeyo Tigreega Waa kii haweystay inuu ciidamadiisa 50,000 oo ciidan soo geliyay halkan, oo ilaa Kismaayo ilaa iyo gobollada dhexe tegey, oo baddan Soomaaliya, oo wasaaradda gaashaandhigga degay, oo ciidanka cirka degay, oo madaxtooyada Soomaaliya degay. 50kii waa aawe? 50kii wada hadalkiisi baan ku jira aniga. Nabadgelyaha ku baxan yahay, xabad laga daba ridin. 2008-dii bishii December ayaan halkan Jabuuti inta ka nimid baan halkan soo fadhiisan. Madaxtooyadan hadda aan joogno agteeda ayaan fadhiisan. Maxaa laga hadlayay? Nabadgelyaha ku baxaan, yaan xabad laga daba ridin, jidkii yaan loo gelin. Ayadoo jidka loogu jiro oo xabaddu qalowdu ka daba leedahay in xuduudda ka baxeen 50,000 oo ciidan ah. Abiyi markaa dee waa hurdayaa, taariikhdaas ma akhrin. Weliba taariikh dhow oo systemkaas ka mid ahaa isaga, systemkaas Tigreega ay ku xukumayeen Etoobiya ayuu ka ahaayo, office sarkaal weyn ayuu ahaa. Marka nagamana filayn isaga qowmiyaddan Oromada oo asagu u dhashay, dadkeedu dadka Soomaaliya isugu dhow yihiin, dariska yihiin, isyaqaanaan bay ahaayeen. Dad Etoobiya gudaheeda ku dulmanaa oo markay xukunka yimaadaan war xoogaa way degi doonaanoo Soomaalida iyo way yaqaanaan taariikhdoodii ayaaba la islahaa, laakiin isagii waali iyo riyo caadiya ayuu sii galay. Marka runtii in general heshiis Soomaaliya ma diidana, baddaan Ilaahay baana siiyey, annagaa iska leh. Dowladda Soomaaliya in laga faa'iidaysto oo khayraadka ku jirana laga soo saaro, kalluunka ku jirana laga faa'iidaysto oo dadkan Soomaaliya looga faa'iideeyo. Haddii dowladaha deriska ah canshuur laga heli karo oo wax ay kala soo degi karaanna ay kala soo deganaan, ayagoo dowladda Soomaaliya heshiisyo la gelaya, wax lagu diidan yahay taas ma jirto. Laakiin waxa kaloo la diidan yahay waa ciidan baan geysanayaa iyo ciidan bad baan samaysanayaa iyo xaggaan tegaya. Taas wey midda hadda dowladda Soomaaliya ay diiday. Laakiin heshiis in la macaamilo, baddan aan ka faa'iidaysano oo 100-ka milyan uu sheego halkan jooga laga faa'iidaysto oo canshuurta iyo badeecooyinka ka soo dega la geeyo, waxaa weeye waa midda baddan aan u leenahay oo Ilaahay noo siiyey.